Munaasabadani ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur iyo agaasimaha cusub ee Jamaal Cabdi Muuse ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay xilka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa maanta ka dhacday xarunta wasaaradda biyaha Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay shaqaalaha wasaaradda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda biyaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Waxa uu ka warbixiyey muddadii uu xilka wasaaradda biyaha hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Badan baanu waddanka ka qabanay, meelo badan oo ay sadlaydada gaaladu ama aqoonta Talyaaniga iyo Ingiriiska ay isu tageen ay idhaahdeen biyo kuma jiraan ayaanu biyo ka soo saaray. Aniga keligay ma ahayn, Cabdirasaaq baa ku soo noqnoqonayay kollay hadalkii, laakiin garabkayga waxaa taagnaa rag aad iyo aad iyo aad aqoon u leh. Iyaga ayuun baan maamulkii u hagaajiyey. Dabeedna maamulkaas ayaa waxa ku guulaystay isagoo isku duuban inuu soo saaro waxyaabo fara badan. Maamulkaas inta maanta isku duuban sideeda ha isugu kaa duubnaato. Maalin maalmaha ka midana waxaad arkaysaa adiga oo aan aqoontan biyaha lahaynba haddaad doonto maamulkaagu inuu soo saaray intan soo saaray wax ka badan. Iyagu waxay u baahan yihiinuun cid maamusha oo isku wada. Aqooni wasaaraddan kama maqna. Injineerra waxaa jooga 40 sannadood khibrada leh, meelo badan adduunka ka midana ka soo shaqeeyey. Marka taasaad u isticmaali lahayd waa waajib ku saaran. Waxaan ballan qaadayaa, Jamaal ahaan u ballan qaadaya, wasaaradda u ballan qaadaya, wixii aqoona, wixii tala ah, wixii waxtara ee wasaaradda biyaha aan isidhaahdo waad ku kordhin kartaa, inaan saacad kasta diyaar idin lahay.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse ayaa isaguna ka hadlay xilka cusub ee loo soo magacaabay.
Mahadnaqa kadib, kolay maanta hadal badan dee jeedin maayo. Anigu dee xilkan ku cusubahay. Hadalka badankiisa waxaa qaatay, maxaa ku agaasimaha hore, wasiirkoo ka dambeeyana dabcan dee wixii miisaan la isaga ka hadli doona insha Allah. Anugu hadalkayga waxaan kusoo koobi doonaa afar qodob oo aan isleeyahay maanta way ku habooyin in halkan laga idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye bal inaan isdul taago ahmiyadda biyuhu ay leeyihiin. Biyuhu marka koowaad waa hanti qaranku leeyahay. Sharciga dalka iyo xeerka qaranka ee biyuhu leeyahayba arrintaa way sugayaan biyuhu inay yihiin hanti qaran.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka warbixiya qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda biyaha marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda, iyagoo xusay muddadii uu xilka hayay agaasimihii hore wasaaradda biyaha sidii wanaagsaneyd uula shaqayn jiray shaqaalaha wasaaradda. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa halkaasi hadallo kasoo jeediyay, isagoo xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaradda biyaha Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay xilka wasaaradda biyaha.
Shaqadan agaasimaha guud ee wasaaraddu ay qarankan ku leedahay inay markhaati ka noqdaan kala wareejinta labadan xil ee labada DG ee midna uu wasaaradda ka tegayo, midna soo gelay. Waa caadi, maaha wax weyn inaynu aragno, waa sifaha dowladnimada inaynu aragno mas-uul sii socda iyo mas-uul soo socda. Aniguba hadda 3 bilood baan xilka hayay, wasiir baa sii socday, DG-gu mudduu fadhiyey, wuuba la kili, isagu wuuba ka baxsaday seefta, laakiin rag saaxiibadiis bay qaadatay, isagu wasaarad kaluu sii tegey oo waa halkaa waaba ka nasiib baday. Waana sifaha dowladnimada haddaanu nahay waaxda biyaha inaanu ballanqaadkii xisbiga iyo ballantii dadka loo sameeyey annagoo la kaashanayna saaxiibadayo xukuumadda, madaxweynaha, UN-ta, international community-ga, international NGOska, local NGOska and cid kasta oo taageero naga siin kartaba, annagoo la kaashanayna inaanu isku dayno si mas-uuliyad ku jirto inaanu baahida biyaha wixii laga qaban karo qaranka u qabanno dadka.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.